Ururkan mideeya bangiyada oo ka shaqeeyo danta bangiyada wadamada in badan oo ka mid ah associationska noocan oo ka jira waa bankers association, weliba inta u badan oo maaragtay membershipka bangiyo keliya aan ahayn, laakiin guud ahaan professionka bankinga dadka ku abtirsada ay u madax bannaan yihiin inay members ka noqdaan. Waa laga yaabaa insha Allah mustaqbalka inaynu taa gaadhno, laakiin hadda bangiyadaaba u baahan wakti ay isku kaashadaan oo wax badan oo ka dhiman iyagoo la kaashanaya cid kastoo wax kaga xidhan yihiin ay ka shaqeeyaan. Dabadeetna marka iska dambe dee waa wax maaragtay mustaqbal oo maaragtay aan ballaarsan karno. Sidaa la xusay, ururku wuxuu ka shaqeynayaa keliya maaha danta bangiyada, afarta bangiyo keliya maaha. Runtii daneeyayaasha ku xeeran ee bangiyada kusii xidhan way badan yihiin. Wuxuu ka shaqeynayaa danta macaamiisha ku xidhan bangiyada, wuxuu ka shaqeynayaa isku xidhka bangiyada iyo central banka, bangiyada iyo hay'adaha dowladda ee kale, hadday tahay maaragtay maxkamadihii iyo judiciary hadday tahay, iyo isku xidhka bangiyada caalamiga ah, maaragtay xidhiidhka dabadeed ee bangiyadeena ay dibadda la yeelan, iyada laftarkeeda inuu role ka qaato. Marka danahaas oo dhan buu runtii isku koobayaa. Isku xidhkaas oo dhan runtii qeyb kasta oo ururku uu la shaqeynayo hawl badan ayaa runtii qabyo ka ah.